Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladii gobolka Bariga Dhexe ayaa dib u soo cusboonaatay habeenkii xalay. Sidaan la socno, Maraykanka waxa uu duqeeyey gudaha waddankaas Iiraan, gaar ahaan dhanka koonfureed, iyadoo Maraykanka ay sheegteen in ay dileen qaar badan oo ka tirsan ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan, ay burburiyeen xarumo badan oo muhiim u ahaa militariga waddankaas Iiraan, sida doomaha dheereeya, iyo sidaasi oo kale weerar lagu qaaday dekadaha waddankaas Iiraan. Haddaba Donald Trump arrinkii ayuu dib u soo cusboonaysiiyey oo wuxuu wacad ku maray habeenka caawa ah in Iiraan mar kale uu weerari doono, arrintan ay tahay ciyaar ku celis ah. Runtii Iiraan iyaguna warkooda way caddaysteen oo waxay yidhaahdeen, odaygii Donald Trump ayaa si qayaxan loogu sheegay: "Waxaad hayso soo daa, caawa ayaa inoo ballan ah, tahliisheenna ayaana dib u bilaabi doonaa, gaar ahaan waddamadan Khaliijka iyo gumaystaha Israa'il ayaan tahliisheenna dib ugu bilaabi doonaa." Habeenkii xalay oo keliya Iiraan, sidaan la soconno, tahliisheeda waxay gaarsiisay Baxrayn iyo Kuwait. Kuwait horta habeenkii xalay ama saaka ayaa hadasho, waxay tiri: "Xaq ma ahan in yacni mar walba Iiraan la duqeeyo in annaga ay naga bilowdo, mar walba Kuwait inay ka bilowdo xaq ma aha." Laakiin Kuwait waxaa ka hoos baxsan waddamadii Khaliijka ay wada socdeen sida Imaaraat iyo Qatar iyo Cumaan in Iiraan ay yidhaahdeen: "Naga raalli ahaw, lacagtan qaado, na nabadgeli, annaga ga naga sii. Mar walba oo Maraykanka uu ku soo weeraro, annaga diyaar waxaa u nahay inaan lacag ku siino, naga raalli ahaw." Laakiin cidda hadda banaanka joogta waa Kuwait iyo Baxrayn oo habeenkii xalay Iiraan ay si fiican ugu adeegatay. Marka Iiraan marka waxay taagan tahay: "Haddii weerar aad nagu soo qaado, ogow annagana waan adeegan doonaa, tahliisheenna ayaan dib u bilaabi doonaa." Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa goor dhoweyd hadle. Waxa uu yidhi: "Maraykanka haddii uu go'aansaday inuu annaga ina aflagaadeeyo, inagu ma nihin kuwa aflagaado aflagaado ugu jawaaba, laakiin waxaynu naqaanaa ficil cad ayaynu ku jawaabnaa iyo sidaasi oo kale geesinimo ayaanu ku jawaabnaa. Maraykanka haddii uu go'aansaday Iiraan inuu caawa mar kale soo weeraro, yaa weylak, waa la arki doonaa waxa caawa dhaca." Yacni bootadan badan ee Donald Trump habeen iyo maalinba uu jugtu inagu hayo oo habeenkii gudcurka uu nagu gaadayo, innaga Iiraan waa farsamadeennaba. Iiraan waxay taagan tahay: "Innaga laf ahaanteena waxaan waa farsamadiina laga bartay in habeenkii oo keliya aan adeegano. Marka ciyaarta haddaad ka dhigteenba in habeenkii aad adeegataan, innagana waxaynu wacad ku maraynaa in habeenkii aan adeegano." Marka run ahaantii xaaladda aad ay u daran tahay. Dhanka kale, arrinta xiisaha leh ee hadda taagan ee warbaahinta haysata waxay tahay madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu bayaan uu ku soo saaray ama uu ku amray wasiirkiisa ganacsiga in Maraykanka yani xiriirka ganacsiga uu u gooyo waddankaas Spain. Arrinkan haddaba sidee ayay ku timid? Runtii horta Spain iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeyey xiriir aad u dheer, gaar ahaan marka aynu fiirino Isbaanishka waxay sheegtaan Maraykanka jiritaankiisaba ciddii ay ka dhalatay ama u sahlay Maraykanka in xorriyadda uu ka qaato Ingiriiska in Isbaanishka uu ahaa. Isbaanishka in hub badan uu siin jiray dadka Maraykanka si ay markaas ugu xoroobaan Ingiriiska, laakiin Maraykanka abaalkaas uu gudi waayey. Intaa kadib markaan ka imaano sanadkii magaaladan Gaza, yani weerarka iyo xasuuqa ee Israa'iil ay ka bilowday 2023-kii, runtii Spain waxay si cada u sheegtay yani xiriirka iyada iyo Maraykanka ka dhexeeya ayaa horta xilligaas soo xumaaday. Shacabka waddankaas Spain 78% waxay isku raaceen gudaha marinka Gaza waxa ka socda inay yihiin xasuuq. Sidaasi oo kalena 37% shacabka waddankaasi Spain waxa ay soo jeediyeen muslimiinta Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda in dowlad ay wada yeeshaan. Laakiin arrinkaas mid ka duwan ayaa soo baxday xilli dambe. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain, Pedro Sanchez, oo ah hogaamiyaha waddankaasi Spain, ayaa si cada waxa uu u sheegay gudaha marinka Gaza waxa ka socda Israa'iil ay ka wado tan ilaa iyo 2023-kii inay tahay xasuuq qayaxan oo ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Arrinkan marka run ahaantii waxay aad u caragelisay odaygii Donald Trump iyo oofaarkii Netanyahu. Sidaasi oo kale bishii May 2024-kii Spain waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in Falastiin ay tahay dowlad xor ah, xilligaas oo Spain garabkeeda ay wada taagnaayeen Ireland iyo Norway. Bishii Sebtembar 2025-kii Spain waxay joojisay hubkii dhanka Israa'iil ay u waaridi jirtay oo waxay sheegtay Hubkaas in lagu xasuuqayo dadka shacabka Falastiiniinta. Sidaa darteed hub lagu farsameeyo waddanka Spain inaanan mar dambe laga iibin doonin gumaystaha Israa'iil. Sidaas oo kale Spain waxay joojisay heshiisyadii militariga u dhexeeyay iyada Israa'iil, oo waxay sheegtay heshiisyadaasi dhammaantood inay yihiin kuwo wax kama jiraan. Arrinkaas waxaa kasii dartay in Spain ay mamnuucday maraakiibta ka imaanaya dhanka gumaystaha Israa'iil ee badoocooyinka kala duwan usoo waaridaya dhanka Spain, gaar ahaan beerihii ay lahaayeen dadka Falastiiniyiinta, qudaartoodii iyo waxoodii Spain lagu iibinayay ayay guud ahaanba joojisay Spain. Arrinkaa marka waxay aad u sii carigelisay oofaarkii Netanyahu iyo sidaasi oo kale Donald Trump, oo weliba Donald Trump iyo Netanyahu waxa ay ku tilmaameen ra-iisul wasaaraha Spain in uu taageerayo argagixisada, waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen. Sidaasi oo kale wasiirka difaaca Spain ayaa waxa uu si cada isagana u sheegay in xiriirkii militariga Spain iyo Israa'iil u dhexeeyay guud ahaanba la joojiyey. Haddana Spain waxay si qayaxan u diiday dagaalkii Maraykanka uu ku qaaday Israa'iil ay ku qaadeen dhanka Iiraan in waddankeeda saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa diyaaradaha ay ka kacaan si weerar ay ugu qaadaan waddankaas Iiraan. Sidaasi oo kale waxay si qayaxan u diideen in hawada waddankaas Iiraan Spain weerar looga qaado waddankaas Iiraan. Marka run ahaantii odaygii Donald Trump waxa uu taagan yahay Spain ma ahan saaxiib dhab ah oo inaga nala jira. Spain inagu saaxiib dhan dhab yani inaga nala jira ama nala safan ma ahan, oo waxay la safan tahay, waa sida Donald Trump hadalku u dhigayo, argagixisada. Runtii Donald Trump marka waxa uu taagan yahay Maraykanka adduunkan oo dhan isaga ayaa ka talinaya. Marka run ahaantii xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkii dib uu usoo bilowdo, maadaama Iiraan ay sheegtay in Maraykanka guud ahaanba uu ka baxay ballankii ama heshiiskii is-afgaradka xabad joojinta ahaa. Habeenkii xalay Maraykanka duqayn aad u xoogan ayuu gudaha waddankaasi Iiraan ka geystay. Iiraan sidaasoo kale iyadana waxay washamsi ku qaaday Baxrayn iyo Kuwait. Marka caawa waxaa la taagan yahay waraa jiri doonee wiishka le ha yeero. Cabaas Caraqjina waad arkaysin goor dhaweed waxuu taagan yahay inagu aflagaado kuma jawaabno ee waxaynu ku jawaabnaa geesinimo iyo sidaasoo kale yani ragnimo ayaan u jawaabnaa. Hadalka Donald Trump uu kusoo qoraya baraha bulshada, yani waynu sugi doonaa caawa jawaabta ka dhici doonto.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waalid, ka faa'iidayso fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.